Heer maamul goboleed, dhalinyarada, waalidiinta, bahda kale ee kasoo qayb gashay, mar labaad waxaan idinku salaamayaa maqaamka iyo nasabka aad ku fadhidaan. Runtii waa maalin farxadeed oo aan bogaadinayno ubaxa waddanka ee mustaqbalka berritoole hogaamintooda nagu hogaamin doonaan inaan u hambalyeeno. Ani hal un baan idin dhahaya horte, waxba aadna uma sii kala weynine, wax yar baynu dunida kusoo kala horreyn. Waxaan rabaa laakiin inaan hal shayda kala dardaarmo. Maanta cilmigaad barateen maaha shahaado intaad halka timaadaan laydin guddoonsiiyo si aad u yaqiinsataan inaad aqoontii aad barateen intaasun ay leekayd, laakiin cilmiga aad baratay ha ku celiyo qofnimadaada, ha celiyo akhlaaqadaada, ha celiyo cilmigaagu, ha ku record garaysnaado halka aad taagantay. Waxaa idinkula dardaarmaya, technologyga adduunkii waa isbedelaya, inaan aqoontiinu technologyga marnaba saameyn ku yeelan, inaad noqotaan dad ahdaaftooda ka midho dhaliya. Ardaynimadu waa waxaan marnaba laga weynaanin ilaa maalintaad dhimanayso. Waa aqoontu waa wax jirta inaad wax baratahay, inaad noqotaan dad macno leh oo wax ka midho dhalin kara adduunka. Waa aragtaa maanta innaguna Soomaali bay nahay oo innagaa isu muuqana. Inaad noqotaan kuwa beritoola annaga naga duwanaan doona oo dalkan iyo dadkan wax ka bedeli doona. Marka aqoontiinu basically ha ku dhisnaado qofnimadiina, iyayna aqoontiinu idi bedelin. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, sidiisa bannaanba qofku laba shayba wuxu bartaa aqoontu markay tahay inuu isbeddel sameeyo iyo ina ay tahay shahaado un ka tahay. Waxaan leeyahay inaydan aqoontiinu aynu basic mar labaad ayna ku dhisnaanin shahaadadiina. Waxaan idinka dardaarmayaa, macalinku waa waalidkaaga labaad, macalinku waa waalidkaaga labaad. Abaal cid haddaad u hayso, macalinkaaga waa inaad u haysaa. Qofkii wax ku soo baray ee macnaha kuu yeelay eed maanta dariiskaad xidhan tahay aad darti usoo xidhatay, waa inaad abaal iyo ajar aad u ducaysaa. Ducuu kaaga baahanyay, garab istaag buu kaaga baahanyay. Abaalka waalidka, sida uu waalidkiisu sida waalidkaa uu kugu soo tarbiyadeeyey inuu yahay waalidkaaga, taasoo kalea lagaa rabaa inaad tarbiyaddii iyo macalinkaagii qiimaha badnaa ee jaahilnimada kaa badbaadiyey, ee kaa badbaadiyey waxuna oo dhan inaad ka badbaado. Aniga sidiisa banaanba aniga waxaan ahay weli ardayeed baano, ardaynimo maanan dhaafin. Waanu ku faraxsanahay inaan maanta ahay inta aan masabka sidoo markii ugu horreyseen jaamacadan imaado laga qalin jebinayo. Aniga ardaynimada waa ka dambeeya, macalinkana waa ka dambeeya. Macalinku waa aabbahaaga labaad. Haddaad macalinkaaga xusuusan tahay waad anfacaysaa, adduunkana waad ka anfacaysaa. Haddaad macalinkaaga laakiin maalintaad ka tagto ee kuugu dambayso xidhiidhintiisii, horta abaalka macalinka abaalkaaga inaad u celiso waxa kugu filan aqoonta ku soo baray ood aad ummadda kula dhaqanto. Intaasa abaal macalinka ugu filan. Haddaad laakiin aqoontii uu ku soo baray aad kula dagaalamaysa dad ama aqoontiisii aad liido, macalinkaa wuxuu yahay macalin aad abaalkiisii dartay maaha, waa macalin tacabkiisii dhan aad khasaarisay. Subax kasta inuu qalin iyo warqad macalinkaasi inuu maalin kasta adiga waqti kugu geliyo si uu tacabkaaga oo aad uga soo baxo. Waxaa ugu ciyaaraysaane, ana dardaaran baa wadaa. Hadalkaas waa soo gabagabaynaya, xildhibaan waa iga dambeynaya. Anigii microphonekii malaha daacadnimadeydii uu diiday oo wuxuu leeyahay baashii bal muusigu yaala. Waxaa sameynaya aniga hadda xildhibaano badan baa iga dambeynaya, maadaama qof dhalinyaro ahay waayena aqoon aan aaminsanay. Horta aqoon aan idinkaga sarreeyba laakiin aan idinka waaye aragsanahay. Aniga waqti bay ahayd maanta dariiskaad xidhan tahay, xataa waagu inuu ii baryaayo oo shaki iga jira isla malaha nololba ku gaari maysid. Farxaddaad dareemaysin waa lasoo wada maray, laakiin waxaa ka farxad badan aqoonta. Aqoontiinu haydi celiso, waa idinku dardaarmaya. Aqoontiinu haydi celiso, yaanay idin luminin aqoontiinu ee anficiina celiya. Waalidkii ku dhalay ee adduunyada ku keena ee tacabka ku geliyey ee maanta halkaa joogtay kusoo gaadhsiiyeyna, waalidkaaga garabkiisa, ducada waalidka faraqa ku sita. Haddii kale imika markaad qalanjibisaan tahriib iyo waxaa loo joogin iyo ayan halkaa ka boodin, waalidkiin barbarkiina taagnaada.
Ninka maanta waa ninka maanta tala qaadanaya halkana madaxweynaha isagoo madaxweyne khudbadeynaya isugu imaanayna. Ninka taladaa dhaafana banaanka aan ku sheekaysanayna baa waaye aragnimadiisa. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal ifaya. Waxaan idin rajaynayaa idinka oo san si ka wanaagsan oo PhD holder ah aan masraxa isugu imaan doono, inagoo wada qalin jebinaynaa. Guulo badan baan idin rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihin.
Gobsan Maxamed Cumar dardaarankeeda aad ayaan uga mahad. Gobsan, masraxa gudihiisa ayaan kugu casuumaynaa. Maamulka jaamacadda ayaa Gobsan u gartay awoodhka quruxda badan. Xasha. Waxaa la guddoonsiinayo waa gabadha qaaliga ah, waa xildhibaanadayada Gobsan.